بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay isagoo la khidaabaaya jamiicu almukallafiin. Wuxuu dhahay Ilaahay, waxaa idin yimiday rasuulkii Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, xaq ayuuna idinla yimiday, xagga rabbigiina uuna idinkaga yimiday. Rasuulkaa rumeeya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, iimaankaasu khayr ayuu idiin noqonayaa. Haddaad kufrisaan ow dha Ilaahay, alla wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo arladaa wixii makhluuq ku sugan oo gaalnimadiinnu Ilaahay waxba ka dhibi mayso. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman allii ku cilmila khalqigiisa, xakiiman allii falsuuban ayuu ahaaday wuxuu sancaynaayo. Aayadda meeshan aynu ka gelayno Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula khidaabayaa qolooyinka ahlu kitaabka ayaa Ilaahay kula khidaabayaa. Gaar ahaan hadda waxaa laga wadaa ha layidhi nimanka la yidhaahdo nasaara. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiyow, laa taqluuha ku xadgudbina fii diinikum, diinkiina ku xadgudbina. Walaa taquuluuha ugu qawlina calallaahi ilaahay korkiisa ila alxaqa, ila alqawla qowl mooyaane, alxaqa oo xaq ah. Inamaa in kaleeta maayna almasiixu kii barakaysnaay Ciisaa Ciise ahay, Ciisiiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeeda ahay, rasuulullahi ilaahay rasuulkiisi weeye. Wa kelimatuhu ilaahay kelimadiisi weeye, kelimadaasoo alqaaha alla uu riday oo alla uu gaarsiiyey ilaa Maryama, Maryamo uu gaarsiiyey. Wa ruuxun ey duu ruuxin, ruux mid u saaxiiba weeye oo minhu min allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Fa aaminuu rumeeya bilaahi alla rumeeya, wa rusulihi ilaahay rusushiisa rumeeya. Walaa taquuluuha ku qowlina halaasatun alaalihatu ilaahyaalku halaasatun saddex weeye. Intahuu ka joogsada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, khayran lakum yakunil intihaa'u, intihahaas ka joogsigaas wuxuu idiin noqonayaa khayran lakum mid idin khayr eh. Inamaa in kaleeta maahina allaahu alle ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keligiisa, subxaanahu alla nasahnaaye. Wuxuuna alla ka nasahan yahay an yakuuna can an yakuuna inuu u ahaado lahu lilaahi alla waladun walad uu ahaado. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil arli arlada ku sugan. Wa kafaa bilaahi alla ayaa ku kaafiya wakiilan, wakiilna Ilaahay ayaa ku kaafiya arrintaasow dha Ilaahay. Ayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga warramayaa nimanka la yidhaahdo nasaaro waxa ay ku sugnaayeen oo qabaa'ixda ahay oo nebiyullaahi Ciise sha'nigiisa waxay ka aaminsanaayeen ayaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu watacaala inay diintoodii quluw ay ku sameeyeen oo ay ku xadgudbeen weye. Marka hadda khitaabkaanu meeshan waa nasaara faqadaa leeyahay, inkastoo markii la yidhaahdo yaa ahlalkitaabi ay ku dhacdaa layidhi yahuudiya nasaaro, haddase laakiin waxaa weeye sida muuqataa waxa weeye oo siyaaqa aayadda nooga muuqanaysa waxay keenaysaa nasaaro kaliyahay keenaysaa. Bacdul culamaa ay yidhaahdeenna waa jiraan khitaabkaanu yahuud iyo nasaaraba way soo gelayaan, oo yahuud ayaga qulugoodu wuxuu noqonayaa amba xadgudubkoodu nebiyullaahi Ciise way tanqiiseen oo way nuqsaaniyeen oo waxay yidhaahdeen ibnu zaaniye weeye, zaaniye ayaa dhashay. Quluga nasaarana waxaa weeye mubaalaqo inay ku madax tiiriyeen tacdiimkiisa oo waxay ka yeeleen ibnullaahi bay ka yeeleen. Marka hadda qowlkaasuna waa jiraa. Alla wuxuu yidhi yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiyow, laa taqluuha ku xadgudbinow dha Ilaahay fii diinikum, diinkiina ha ku xadgudbina. Laa tatajaawasu lxadda weeye, xadda ha gudbina fii diinikum diinkiina. Oo diinta looma baahna wax quluw ah oo diinta ka baxsan in la sameeyo, qofkuna waxuusan ahayn in la saaro maaha. Walaa taquuluuha ku qawlinow dha Ilaahay calallaahi Ilaahay ha ugu qawlina ila alxaqa xaq mooyaane, ila alqawla iska soo qadare kabacdi ka sifay qowl mooyaane alxaqa oo xaqa. Qowlka xaqah waxaa weeye min tansiihihi can ishariiki walwaladi weeye. Alla subxaanahu watacaala in laga nasaho shariik laga nasaho walad laga nasaho taas weeye. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dha Ilaahay almasiixu kii barakaysnay Ciisaa nabi Ciise ahay, Ciisiiday ibnu Maryama caabidadii wiilkeeda ahay, rasuulullahi ilahi rasuulkiisa weeye. Nebiyullaahi Ciise waa rasuul alla oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray. Wa kelimatu Ilaahay kelimadiisi weeye, kelimadaasoo alqaaha alla uu riday, hawsalaha allaah weeye alla uu gaarsiiyey ilaa Maryama, Maryamo uu gaarsiiyey.
Waa kelimatu kun fa yakuunu weeye, kun aha weeye markaasi min gayri abin weeye. Kelime ayaa hadda la yidhi markaas kelimatu kun weeye min gayri waasidati abinaa layidhi, walaa nudfatinaa layidhi, manina kama uusan dhalan baa layidhi, aabba waasidadiisna kama dhalan nabiyullaahi Ciisa, saasaa looga wadahaa layidhi. Alqa ahaana waxaa weeye say Jibriil ayaa fii jaybi dircihaa cabuurkeeda jeebkiisau afuufaa layidhi, nafkiga ayaa markaa farjigeeda gaaray, markaasay uurowday. Marka sidaasaa ilaahay uga warramayaa waxa uu yahay nabiyullaahi Ciise. Waa marka kelimo oo ilaahay uu gaarsiiyow dhahay Maryamo, haddana waxaa weeye dha ilaahay wa ruuxun ruux weeye oo minhu min allaahi ilahay xaggiisa ka aaday. Wa ruuxun ey duu ruuxinaa laga wadaa, ruux mid u saaxiib weeye oo minhu min allaahi. Hadda waxaa ruux loogu magacaabaa layidhi waxaa weeye riix ayaa markaas uu ka xasilaa layidhi oo Jibriil afuufitaankiisa. Waxaa la weriyaa layidhi ilaahay subxaanahu watacaala markuu abuuray arwaaxda basharkaa layidhi, arwaaxda basharka waxaa ilaahay uu geliyaa layidhi Aadam sulbigiisa dhabarkiisaa la geliyaa layidhi. Waxaa ilaahay ka reebay baa layidhi oo afkiisa uu ku hayaa layidhi arwaaxda nabiyullaahi Ciisa aa layidhi. Inta kale oo waxaa weeye bani aadamka arwaaxdooda sulbiga aadamaa la geliyaa layidhi. Ilaahay markuu doonay baa layidhi inuu abuuro nabiyullaahi Ciisa ruuxdiisa ayuu u soo dhiibaa layidhi oo lasoo diray say Jibriilaa layidhi oo Maryamo ula soo dhiibaa layidhi. Markaas Jibriil wuxuu afuufaa layidhi fii jaybi dircihaa cabuurkeeda jeebkiisa ayuu afuufay, markaasay nabiyullaahi Ciisa ay urowdaa layidhi. Marka waa ruux minallaahi yow dhah ilaahay. Idaafadan hadda waxaa weeye litashriif waaye. Ilaahay subxaana watacaala cid walba hadda waa ruuxun minallaahi way tahay, laakiin hadda asaga si gooniya ayaa tashriif loo siinayaa. Marka waxaa laga wadaa ha layidhi ilaahay isagoo dhahayo nimankiina nasaarada ah arrintu maahan kamaa zacamtum saad sheegateen oo waxa weeye inuu ibnullaahi yahay ah amase ilaah micigiisa uu yahay ama haalisu halaasatin uu yahay. Saddexdaas ayay markaasay u qaybsamaayeen been ay ku sheegi jireen weye. Marka hadda sidaas ayaa markaasaa la leeyahy arrinta saad sheegaysiin ma ahan uu leeyahy ilaahay subxaana watacaala oo markaasi beentaa ho aad samaynaysaan taas ma ahan baa leeyihi. Maxaa yeele ruux wixii ruux lahaa layidhi waa murakabaa layidhi. Allana wuxuu ka nasahan yahay tarkiib iyo maaragtay nisbatulmurakabi ileyh weye. Shay murakaba in alle loo nisbeeno ilaahay waa ka nasahan yahay alle. Kolkaasuu dhahay ilaahay fa aaminuu rumeeya bilaahi alla rumeeya wa rusulihi rusushiisa rumeeya walaa taquuluu ha ku qawlina halaasatun halaasatuntaan marka mubtada u soo qadar al aalihatu ilaahyaalku halaasatun saddex weeye. Oo macnaha waxay yidhahdeen ilaahyaasha saddexdaa Allah wa Ciisa wa umma. Waxay yidhahdeen alle iyo Ciise iyo hooyadii saddexdaas weeye ilaahyaashay yidhahdeen. Oo markaasi ilaahyaasha intaa markii la isku daro ayaa ilaah ka soo baxaya yidhaahdeen. Marka kaadibiin weeye beenay sheegeen. Intahuu ka joogsadowdha ilaahay hadalkaas ka joogsada aad leedihiin. Khayran lakumtaan waxay noqonaysaa waxaa meesha maxduuf ahaa layidhi. Waxaa leeyahay kaana iyo isimkeediyaa maxduuf. Xaggaana waa weye meel saas oo kale icraab noocaasa waanu kusoo marnay. Waxaa la leeyahay markaasi yakunil intihaau intihaagaas amba ka joogsigaas wuxuu idiin ahaanayaa khayran lakum mid idin khayr. Inamaa in kaleeta mayna ayuu dhah ilaahay allaahu alle ilaahun ilaah weeye waaxidun oo keligiisa. Ilaahay subxaana watacala ilaah keligiisaa weeye. Subxaanahu alla nasahnaaye alla wuxuu ka nasahan yahay oo ka hufan yahay an yakuuna can an yakuuna inuu u ahaado lahu lilaahi alle waladun walad u ahaado. Ilaahay walad waa ka nasahan yahay. Maxaa yeele ilaahay makhluuq ixtiyaajo uma qabo. Waxaa ilaahay kutusaaya inuu walad ka nasahan yahay. Alla wuxuu yidhi lahu lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo maa makhluuq fil ardi arlada ku sugan. Mulkan wa khalqan wa cabiidan uu iska leeya ilaahay. Marka hadda waxaa weeye mulkiyadaasune tunaafi nubuwa layidhi. Wa kafaa billaahi alla ayaana ku kaafiya wakiilan markhaatiyow dha ilaahay arrintaan hadda alla isku sheegaayo oo alla inuu ka nasahan yahay walad uu ka nasahan yahay iyo shariigba koonkan wixii joogana ilaahay uu isaga leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan ilaahay markhaati isagaa ugu filan. Hadda marka nabiyullaahi Ciise ayagu maqaamkaas gaarsiiyeen ooy markaasi ku xadgudbeen isagu sida uu ahay baa ilaahay nooga warramaya oo isagu waxa weeye uu rumaysnaay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Lan yastankifa almasiixu yow ilaahay, lan yastankifa kasan taagi maayo almasiixu kii barakaysnaay ood sheegteen inuu ilaah uu yahay, can an yakuuna inuu ahaado ka santaagi maayo cabdan addoon oo lilaahi ilaahay u sugnaaday. Nebiyullaahi Ciisa ilaahaad ku sheegaysaan asagu kama kibraayo kamana santaagaayo weeye addoon ilaahay inuu ahaado. Walal malaa'ikatu malaa'igtuna ka santaagi mayso inay addooman ilaahay ahaadaan almuqarabuuna oo la dhoweeyow dha ilaahay. Waxaa la sheegay aayaddan intaana macnaheeda u gelin sababu nusuulkeeda wuxuu ahay baa layidhi wafdiga nasaara Najraan ayaa nabigeenna waxay ku yidhaahdeen, Maxamedow, waxaad ceebaynaysaa saaxiibka inaad ceebaynaysaa, waxaadna leedahay waa Cabdullaahi baad leedahay. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatusalaam, innahu laysa bicaarin calaa Ciisa. Nabiyullaahi Ciise in Cabdullaahi la yidhahdo ceeb kuma ahan weeye, ceeb kuma ahan arrintaas, saasuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda arrintaasu nabiyullaahi Ciise ceeb kuma ahan weeye inuu cabdan lilaahi uu ahaado. Aayaddaana marka soo degtaa layidhi. Markaasuu dha ilaahay lan yastankifa almasiixu kii barakaysnay ka santaagi maayo an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon oo lilaahi ilahay u sugnaado, addoon ilaahay leeyi. Walal malaa'ikatu malaa'igtuna ka santaagi maayaan almuqarabuuna oo la dhoweeye, ayaguna inay addooman ilaahay ay ahaadaan kama santaagaayaan weeye. Marka adinka ayaa wax beena wadiin ayaa laga wadaa. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala, waman yastankif ruuxi ka santaaga can cibaadati ilaahay cibaadadiisa, waman yastankif ruuxi ka santaagowdha ilaahay can cibaadati ilaahay cibaadadiisa oo wayastakbir isweynaysiiya, fasayaxshuruhum alla waa soo kulminayaa, mantioo jamc noqoto weeye, ilayhi isaga xaggiisa jamiican xaalihiin kuwa dhan. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala, qofkii ka santaagow dhahay oo ka kibra cibaadada alle oo addoon ilaahay inuu noqdo ka santaaga isna weynaysiiya, alla waa soo kulminayaa dhammaantoodow dhahay. Ilaahay aakhiruu keenayaa waana jaasinayaa weeye. Marka hadda aakhira markii la keeno khalaa'iqda la isu keeno dadki waxa weeye markaasi waa laba qaybood. Ilaahay wuxuu yidhi faama aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, fa yuwafiihim alla waa u oofinayaa ujuurahum ajriyaalkoodow dha ilaahay. Faama aladiina kuwa ayuu dhah ilaahay subxaanahu watacaala aamanuu rumeeyow dha ilaahay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, fa yuwafiihim alla waa u oofinayaa ujuurahum ajriyaashooda, sababa acmaalin weeye camalkooda sababkiisa ilaahay waa u oofinayaa. Wayaziiduhum alla waa u ziyaadinaa howdha ilaahay subxaanahu watacaala min fadlihi fadligiisa, camalkii ay sameeyeen markii waxaa weeye lagu jaasiyo fadli ilaahayaa loo ziyaadinayaa. Fadligaas waxaa weeye maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar layidhi. Waxaan ilu aysan arki karin, dhegu aysan maqli karin, qalbi bashar aan ku soo dhacaynin. Waxa weeye ziyaado wax kaa waxay camal faleen ayaa loola jeedaa. Waama aladiina kuwa ayuu dha ilaahay istankafuu kasan taagay cibaadada alle oo wastakbaruu isweynaysiiyey, fa yucadibuhum alla waa cadaabayaa cadaaban cadaab ayuu cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujow ilaahay. Waama aladiina kuwa istankafuu kasan taagow dha ilaahay, kuwa ka anafooday oo wastakbaruu isweynaysiiyey, fa yucadibuhum alla waa cadaabayaa cadaaban cadaab ayaa ilaahay cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya, cadaabkaasi cadaabu naar weye. Ilaahay subxaana watacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa qofkii ka kibraa ilaahay subxaana watacaala waa cadaabaya, cadaab aliima ayuu cadaabayaa oo qofkaas wuxuu noqonayaa gaal buu noqonayaa cibaadada alla qofkii ka kibra oo kasan taaga. Walaa yajiduuna mana helaayaanow dha ilaahay kuwaas ilaahay uu cadaabaayo oo ilaahay daacadiisa kasan taaga oo ka kibray, walaa yajiduuna ma helaayaan lahum ayagu min duunillaahi ilaahay keyrkiisa weliyan weli, ama walaa yajiduuna heli maayaan weliyan weli oo lahum ayaga u sugnaaday, weli ayaga u sugnaaday. Waxaa laga wadaa mid xiriira oo cadaabka alla ka daafacaya ma arkaayaan oo min duunillahi ilaahay keyrkiisa oo alla sukadiisa. Walaa nasiira mid gargaarana arki maayaanoo waxa weeye heli maayaan. Naasir waxaa weeye cadaabka ilaahay ka mancinaya ma jirow dha ilaahay. Marka dadkiyaa waxay noqonayaan labadaas qaybood weeye. Dadka mu'miniinta ah oo acmaasha saalixada la yimid ilaahay ujuurtooda ayuu ku jaasinayaa, fadlina ilaahay waa u siyaadinayaa. Kuwa kibray oo san taagayne ilaahay cadaab aliima ayuu cadaabayaa. Cid waxa weeye cadaabka ilaahay ka hor istaagi karaysana ma jirto. Yaa ayuhannaasu dad yahabow ayuu ilaahay. Yaa ayuhannaasu dad yahabow, qad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idiin timiday burhaanun xujow dha ilaahay Min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timiday. Yaa ayuha annaasu dad yahabo ayuu ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaan wuxuu la khidaabayaa jamiicu almukallafiin oo dhan ayaa ilaahay la khidaabayaa. Waana markaasi waxaa weeye khitaab oo caama ayuu noqonayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yaa ayuha annaasu dad yahabow ayuu dha ilaahay. Qad xaqeeqee jaa'akum waxaa idiin yimiday burhaanun, burhaan ayaa idin xujo weeye, burhaankaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaaday oo adinka xujo idinku ah. Burhaankaas waxaa weeyaa layidhi waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa xujo waaye. Xujo wuxuu u yahay qofkii raacdana xujo u noqonayaa. Qofkii waxaa weeye ku kufriyoo diidane oo beeniyene xujatan calayhi buu noqonayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa anzalnaa waanu dejinow dha ilaahay ilaykum xaggiina nuura nuur ayaan idiin dejinnay, nuurkaasoo mubiina oo cadow dha ilaahay. Wa anzalnaa waanu dejinnay ilaykum xaggiina ow dha ilaahay nuura nuur ayaan idinsoo dejinnay, nuurkaasoo mubiina cadow dha ilaahay. Waanu idinsoo dejinow dha ilaahay nuur cad ayaan idinsoo dejinnay. Nuurkaanu waa qur'aankaa la yidhi. Rasuulkana calayhi salaatusalaam nuur waaye. Oo hadda waxaa weeye qur'aanku waa nuur, rasuulkii calayhi salaatusalaam lagu soo dejina waa nuur. Maxaa yeele waxaan ku tegi doonaa nabiga iyadoo nuur lagu tilmaami doono. Qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun ayaan ku tegi doonaa suuradda soo socda haddii ilaha yidhahdo. Marka hadda waxaa weeye anwaar fara badan iskaashata weeye. Qur-aankii rasuulka calayhi salaatusalaam lagu soo dejinayo waa nuur, nabigana waa nuur calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye meeshi anwaar ayaa markaa isu tagtay waaye. Rasuulkii oo nuura, qur-aankii oo nuura ayaa ilaahay subxaana watacaala isugu kaanya geeyey. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala waxaa idin yimid ow dha ilaahay nuur baa idin yimid. Wa anzalnaa ilaahay waan dejinow dha ilaykum xaggiina nuura nuurow dha ilaahay nuurkaasoo mubiin oo cad. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay bilaahi alla rumeeyo oo wactasamuu ku kalsoonaada bihi bilaahi alle, fasayudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa fii raxmati naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa fadlin dheeraad ayaa ilaahay gelinayaa. Fa ama aladiina kuwa ayuu dha ilaahay subxaana watacaala aamanuu rumeeyey bilaahi alla rumeeyey, dadka alla rumeeyey subxaanahu watacaala oo wactasamuu ku kalsoonaaday bihi bilaahi alla ku kalsoonaaday. Waxaa la rabaa qofku rabbigiisa inuu ku kalsoonaado oo ilaahay kaafigiisa inuu yahay inuu ogaado ayaa laabud ah weeye. Markaasuu dhahay ilaahay subxaana watacaala kuwa rumeeyey alle oo ku kalsoonaaday fasayudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa fii raxmati naxariis oo minhu isaga xaggiisa ka ahaatay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala kuwa alla rumeeyey oo ku kalsoonaaday alla wuxuu gelinayaa fasayudkhiluhum alla wuxuu gelinayaa ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala fii raxmati naxariis oo minhu isaga xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay subxaana watacaala naxariis buu gelinayaa iyo wa fadlin dheeraad fadli ayaa ilaahay subxaana watacaala gelinayaa. Oo waxa weeye fadligaan waxaa la yidhi waxay camal faleen wax ka ziyaadaa weeye. Wayahdiihim alla waa hanuuninayaa ilayhi isaga xaggiisa siraadan dariiq ayuu ku hanuunayaa, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan. Wayahdiihim alla waa hanuuninaa odha ilaahay subxaana watacaala ilayhi isaga xaggiisa dariiqan dariiq ayuu ku hanuunayaa, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan. Dariiqaan wuxuu noqonayaa waa diinul islaamka weeye, diinta islaamkaa loola jeeda. Oo qofkan ilaahay raxmadiisa u gelinayaa, qofkan mu'minka ah waxaa weeye raxmad ilaahay buu gelayaa, fadli ilaahay buu gelayaa. Allana subxaanahu watacaala dariiq mustaqiima oo waxa weeye diinul islaamka loola jeedo ayaa ilaahay subxaana watacaala uu ku hanuunayaa. Raxmaddaanu marka waa jannadaa layidhi, oo waxay ka mid tahaa layidhi min baabi tasmiyati almaxalli biismi alxaali fiihi weeye. Wa fadlintaana waxa weeye ixsaan iyo ikraam weeye iyo ziyaadatu incaam weeye, waana ru'yada ilaahay wejigiisa kariimka ay arkaayaan weeye, iyo markaasi rilaha ilaahay oo ay daa'imaayaan taasay noqonaysaa ha layidhi. Alla wuxuu yidhi haddana subxaanahu watacaala yastabtuunaka way kaa fidya dalbaayaan. Yastabtuunaka dha ilaahay subxaanahu watacaala way kaa fidya dalbaayaan. Fil kalaalati ayaa meesha ku jirta, kalaalada waalidi wiilayda. Hadda meeshaan aayaddan intaanan macnaheedu u gelin, suuraddan waxaa lagu khatimayaa aayadda tan. Maxaa yeele waxay shamlinaysaa ha layidhi dhaxal ayay shamlinaysaa. Sidii waxa weeye loogugu bilaabayba oo bilowgeeda meelo ku dhow loogaga warramay dhaxalka ayaa lagu khatimaa layidhi. Mushaakalo daraaddeed waaya layidhi, oo waxaa markaasi laysu ekaysiinayaa bilowga iyo khaatumada layidhi. Sida hadda horuu soo marnay Suuraddan inta lagu soo sheegay oo waxa weeye mawaariisa saddex qaybooday ahaayeen, saddex mawlacaa lagu soo sheegay. Hadda waxa weeye laba mawlacaa lagu soo sheegay, laakiin kii saddexaad ayaa hadda la jooga. Midka hore wuxuu ahay baa layidhi miiraasu usuul waalfuruuc, usuusha iyo furuucda dhaxalkooda. Aayadda yuusiikumullahu fii awlaadikum ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku soo sheegay. Yuusiikumullahu fii awlaadikum aayaddaas ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku soo sheegay. Waxaa kaloo haddana Ilaahay subxaana watacaala uu ka soo warramay miiraasu zawjayn waalikhwa waalakhawaat lilum. Waxaa weeye ragga iyo haweenku siday isu dhexlaayaan, iyo ikhwada iyo akhawaadka oo markaasi hooyada oo waladul um ah, oo waxa weeye aayaddii aynu ku soo marnay walakum nisfu maa taraka aswaaji, halkaasaanu ku soo marnay iyadana. Kolka hadda meeshaana waxaa lagu sheegayaa aayaddan hadda marka aayaddii saddexaad weeye oo ugu dambaysay aayaatul miiraas ugu dambaysay, waa aayaddii saddexaad ayaa aayaddaanu noqonaysaa. Ayadu marka waxay ka warramaysaa miiraasul ikhwa waalakhawaat, waxay ka warramaysaa walaalaha rag iyo haweena dhaxalkooda oo shaqiiqiinta ama li'abkaa weeye. Marka hadda aayaddaas saas weeye. Aayadda welul arxaami bacduhum awlaa bibaclin waxa waaye waa noo imaan doontaa suuratul anfaal aakhirkeeda. Ayadu waxa weeye xagga istixqaaqa kaliyay ka warramaysaa, muhin dhaxal ka warrami mayso. Haddii la sheego aayaddatan sawnusuulkeeda waxaa la yidhi Jaabir ibni Cabdilaahi ayaa jikadaa la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakara u tageen iyagoo booqanayaa layidhi oo soconayo lug ay ku tageen. Markay u galeen waxay arkeenaan idoo la miir daboolay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa weyse qaatay. Markaasuu biyihii uu ku weyse qaatay ayuu korka ugaga shubay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu soo miiraabaa layidhi. Kolkaasuu waxau dhahay Ilaahay rasuulkiisiow, maalkayga maxaan ku samaynayaa? Nabigu jawaab uma celin baa layidhi ilaa aayaddan ay ka soo degto. Waxauna lahay baa layidhi sagaal oo maaragtay walaalahaw lahay oo haweenaha layidhi, qaarkodo bay yidhaahdeen. Marka wuxuu ahay kalaalo ayuu ahay. Kalaalada hore uga soo marno waalida wiilay baa layidhaha, qofaan wiilkiisaana dhexlaynin ama waladul ibni ama waalidkiisa uusan joogin waayo, hooye aaba waxay ahaadaan. Taasaa hadda Ilaahay ka warramayaa. Yastaftuunaka way kaa fidya dalbaanow Ilaahay kalaalada. Qul waxaa u tidhaahdaa allaahu alla ayaa yuftiikum idiin jawaabaya fil kalaalati kalaalada. Ilaahay idinkaga jawaaba waalida wiilayda. Waana sida kan. In imru'un ruuxow dha Ilaahay halaka haddou halaagsamo qof haddou dhinto, laysa lahu xaal uuna u sugnaanin ruuxaas waladun walad uuna u sugnaanin, walaa waalidaa meesha ku jirta, waladna ma laha waalidna ma laha weeye. Walahu waxaana u sugnaaday ukhtun walaala u sugnaatay. Wuxuu leeyahay walaashii oo gabarahaa joogta oo markaasi ukhto oo li'abaweyna ama ukhto oo li'aba weeye. Falahaa waxaa u sugnaaday ukhtadaasow dha Ilaahay nisfu maa shay niskiisa taraka uu ka tago akhaas. Falahaa waxaa u sugnaaday nisfu maa shay niskiisa taraka akhaas uu ka tago. Marka hadda waxa weeye ukhto oo li'abaweyna markay joogto midda kaleentood maya, haddii kale taas haddii la waayo li'abkiyaa imaaya. Maxaa yeele waxay culimmadu yidhahdaan bahubah ma dhaxasho. Wa huwa ayuu dha Ilaahay akhi isaguna sidaasoo kale weeye yarisuhaa waa dhaxlayaa. Hadda marka ukhtadan oo li'abaweynkaahu ayadu waxay qaadanaysaa maalki, waxay qaadanaysaa nisbay qaadanaysaa, laakiin isagu markuu dhaxlayo iyadu ay kalaala tahay jamiiculmaal oo dhammu isagu qaadanayaa weye. Ilahay wuxuu yidhi walahu aa u sugnaaday ukhtun walaalow dha Ilaahay, falahaa ukhtadaas waxaa u sugnaaday nisfu maa shay niskiisa taraka uu ka tago. Wa huwa isaguna akhi marki waxa weeye ayadu ay dhimato oo kalaalo ay tahay walaalkeedna uu dhaxlaayo, yarisuhaa waa dhaxlaayaa. Laakiin yarisuhaas maxay tahay? Jamiica maa tarakadoo dham uu qaadanaya. Waase goorme? In lam yakun lahaa hadduusan u ahaanin waladun welad haddoon u ahaanin, welad haddoon haddii laakiin waxaa weeye welad ay leedahay oo dakara walaalkeed xabad heli maayo weeye, oo waas waaris xaa'isaw noqonaya ama walaasheedaa joogta weeye, wixii markaasi nasiibkeeda ka faadli noqda ayuu qaadanayaa weye. Haddii waxa weeye ukhtadu amase akhu xagga hooyada ay yihiinne waxa weeye faralkii sudus waaye, laakiin waxaanu ku soo marnay suuradka awelkeedaan ku soo marnay oo aayaddii yuusi ayaynu ku soo marnay tahay. Fa in kaanataa hadday ahaadaan ow dha Ilaahay ukhtaanki weeye isnayni labo, hadda idoo halaan ka soo warranay iyo wixii ka sii badan weeye. Falahumaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay labadaas iyo wixii ka badan asulusaani laba sulus.
Waxaa u sugnaaday sulusaan maalkii laba markii loo dhigo laba meel bay, markii maalkii waxaan dhihi lahay saddex loo dhigo, maalkii markii saddex loo dhigay laba meel qaadanaya mimaa kii taraka akhaaka uu ka tago. Wain kaanuu hadday ahaadaan meesha marka warasadii wax dhexlaayay ikhwatan walaalo, walaalo weeye, rijaalan rag iyo wanisaan haween. Ruuxan kalaalaha waxaa jooga walaalihiis oo rag iyo haweena. Falidakari kii labay waxaa u sugnaaday mislu xadil unsayeyni labadi dhidigeed nasiibkoodii masalkiisa. Yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka sharaa'ica diinikum weeye an tadiluu lianlaa tadiluu inaydaan lumina. Wallaahu allow dha ilaahay bikulli shayin shay laar kulligiisa caliimun alay ku cilmiga weeye. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa haddii waxa weeye ikhwada iyo akhawaadki ay yihiin rag iyo haween isku jira, ruuxaana waxa weeye kaala uu iyo waalidi wiilaya say u dhaxlaayaan lidakari mislu xadil unsayn u dhaxlaayaan. Falidakari kii labay waxaa u sugnaaday mislu xadil unsayeyni labadi dhidigeed nasiibkoodii masalkiisa. Taasaa marka waxa weeye masaladaas ku dhammaatay. Yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinkow dha ilaahay mu'miniinow shareeca diinikumaa ku dhow diintiina shareecdeeda. An tadiluu lianlaa tadiluu weeye inaydaan lumina. Wallaahu allow dha ilaahay bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun aleyh ku cilmiga weeye. Waxaa kamida miiraaskan xadiis Bukhaari Muslim weriyaa jiro Bara binu Caazib laga wariyey, aakhiru aayatin waayo u dhahay, laakiin waxau ka wadaa markaas aayatan ugu dambayso faraa'il hoo soo degta aayaddan weeye. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala.